Kalfadhigii 43aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa mid aan caadi ahayn oo uu shirgudoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagu gorfeeyey hirgelinta nidaamka e-government, Somaliland e-government system. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ayaa Golaha Wasiirada usoo bandhigtay hirgelinta nidaamka e-government oo ah barnaamij hufan oo adeega degdega, kaasi oo dhammaanba adeega dowladda u bedelaya habka horumarsan ee casriga ee la jaanqaadaya tiknolojiyadda casriga ah, electronic government, si dowladda Somaliland ula jaanqaado horumarka tiknolojiyadda. Waxaana barnaamijkan uu ka qayb qaadan doonaa horumarinta dhaqaalaha, fidinta adeega bulshada, ka faa-iideysiga teknolojiyadda, daahfurnaanta shaqada, maamul daadejinta shaqooyinka, xadidaada kharashaadka haatan dowladda kaga baxa teknolojiyadda, kaydinta iyo ilaalinta badqabka xogta dowladda iyo fududeynta macluumaadka sharciga. Wuxuuna isku xidhi doonaa hay-adaha laamaha dowladda isagoo midaynaya wasaaradaha shaqa wadaagga leh. Barnaamijkan hirgelinta nidaamka e-government waa markii ugu horeysay ee laga hirgelinayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo muujinaysa heerka horumarsan ee Somaliland ay ka marayso dhanka teknolojiyadda casriga ee dunidu u guurtay. Golaha Wasiirada waxa ay go-aamiyeen in guddi loo saaray hirgelinta nidaamkan e-government, in dhammaan hay-adaha laamaha dowladdu ay yeeshaan waaxa u gaara ICT-ga, Information Communication Technology, sidoo kalena lagu daro manhajka waxbarashada ee dalka. Waxaana nidaamkan e-government uu qayb ka ahaa barnaamij siyaasadeedkii xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, isagoo waafaqsan qorshaha labaad ee horumarinta qaranka. Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.